Sida xabaduhu ay ugu dhaceenna marxuumiintaas caddeeyey iyo inta xabadooda ku dhacday, asaga oo ku caddeeyey oo sheegay inay xabado tirabeela inay ku dhaceen oo meel laga duugaba lawa. Waxaa la soo gaday 3 jawaan oo suufaha la soo gaday, si meel laga geliyaa lawaa, dhiigga ayagoo sidii weli uga da ayaa la aasay. Ayadana warqadda dhimashada dhakhtarka Mucallim Liibaan Xasan Cismaan, Allah u naxariista, ayadana waatana maxkamaddu ha nala aragto. Waxaa kaloo intaasi sii dheer oo ayadana maxkamadda aan la wadaagayaa sawirada marxuumiinta oo ay ka muuqato khalkhal iyo naxariis darro in maaragtay xabadahaas loola dhacay, haba yaraatee aanan wax naxariisana loo samaynin, xabaduhuna ay uga yaalaan daba iyo dacal, fariirayda ugu hooseyso iyo ilaa madaxa ay mid waliba maaragtay ay uga yaalaan xabaduhu. Ayadana waxaan rabaa inaan maxkamadda usoo gudbiyo. Waa sawiro dabcan badan oo kala duwan. Waxaan rabaa bulshadu inay nala aragtaan rabaa sawiradu say u yaalaan, waa ay kala duwan yihiin, madaxa ilaa iyo farta meel aysan xabad uga olin ayadana ma jirto. Maxkamadda rabaa inaan usoo gudbiyo. Waa tiro badan yihiin ayaguna sawiradu, waa kuwana weli waa sii socdaan. Maxkamaddu waa nala arki kartaa, dadweynuhuna waa nala arki karaa. Waxaa kale oo intaas sii dheer weli cadaymahayga ku dhex jiraa, waxaan rabaa inaan maxkamadda usoo gudbiyo fooqaqii. Mudane guddoomiye, markii eedeysanayaasha la qabtay ee lagu qabtay gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa loo gudbiyey gobolka Banaadir si halkaas loo haayo laguna kala xakameeyo bulshadii intii kala kacsanayd. Sidaa darteed waxaa la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida gobolka Banaadir qaybta darajada koowaad, waxaana laga qoray dhammaantood qiraal waafaqsan qodobka 68, waxaana lagu xaqiijiyey tirsigiisa isla qodobkaasi saddexaad faqradaha xarfaha A iyo B iyo C iyo D. Waa qiraalkii uu qirtay eedeysana Farxaan, isla markaasina habraaca saxda la marsiiyey. Waxaa kaloo maxkamadda usoo gudbinaa qiraalkii uu qirtay Shucayb Maxamed Faarax Aadan, kuna taariikhaysnaa 25-tii bisha 12aad 2023. Waxaa kaloo maxkamadda sharafta le usoo gudbinayaa qiraalkii uu qirtay Bile Cabdulaahi Xasan Maxamed Jimcaale. Waxaa kaloo rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta le inaan usoo gudbiyo 25-tii bisha 12aad 2023, waa hal maalin afartoodu xilliga wada qiranayaane, qiraalkii asagana uu qirtay la marsiiyey habraaca qodobka 68, isla markaasina qiraal rasmiya oo garsoore hortiis laga qirtay meel looga laaban karaan aysan jirin. Intaas waxaa sii dheer qiraalka laba jeera, qiraalka laba jeer ah. Intaas waxaa sii dheer in ay mar labaad ka hor qirteen haddana maxkamadda gobolka Galgaduud xilligii la soo celiyey eedeysanayaashu, isla markaasina la waafajiyey qodobka 68. Shucayb Maxamed Faarax Aadan qiraal labaad baa laga sameeyey haddana mar labaad, isagana waa kana, waana laga xaqiijiyo, waa la sugay. Eedeysanaha ku xiga Nuur Cabdi Maxamed, isagana waa kana qiraalkiisii, kuna taariikhaysan 12-kii bishii labaad 2024. Qiraalkii laga sameeyey Farxaan Axmed Maxamed, isagana waa kana, lana waafajiyey isla qodobkaasi. Eedeysane Bile Cabdulaahi Xasan, isagana sidoosoo kaleeto waxaa laga sameeyey qiraal waafaqsan qodobka 68 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, isagana waa kana qiraalkiisa, maxkamadda usoo gudbinaa. Midda qiraalka haddaan dul istaago, mudane guddoomiye, garsoorayaal, xilliga labada qiraal la kala samaynayo waxaa u dhaxaysa muddo 2 bilood ku dhow. Ma jirto eedeysanayaashu haddii falkaas aysan gelin labada xilliba duruuf ay u qoran karaan ma jirto. Midka koowaad wuxuu ahaa 25-kii bishii 12aad 2023 laga sameeyey, qiraal rasmiya laga sameeyey. Midkan labaad ee maxkamadda gobolka Galgaduud ay ka samaysay waxaa laga sameeyey isagana taariikh kaloo taas aada uga dambeysay, 12-kii bishii labaad 2024. Muddada u dhaxaysa waa muddo 60 maalmood ah haddaysan ka badnayn. Maxaa kalifi kara inay 60 maalmood uu qofku aaminsanaado ama been uu iska sheego uu yidhaahdo falka uunan geysan inuu dusha saartay? Wax kalifi karaa ma jiro, wax kalifi karaa aslanba ma jiro, cudurdaar imaan karaa ma jiro. Waxa ay tahay muhiimaddu waxa ay tahay ma gelintan hadda waa brograam gadaal ka yimid, hase ahaatee qiraalka intaasoo dhan u dhaxayso ay bedeli waayeen, nina fal uusan gelin ma gelin uu garan waayey, hadda maanta inuu ku jawaabo waa nasiib darro. Falkaas ma aanan gelin, isagoo labada qiraal oo 60-ka maalmood u dhaxayso ay sameeyeen. Waxaan rabaa hore inaan ugu sii socdo. Waxaa kaloon haynaa xaashidii ama shahaadadii dhimashada dhakhtarka Uu sameeyey ayadana dhakhtar professional ah, shaqadaas yaqaana, sida ay u dhacay, sida xabaduhu ay ugu dhaceenna marxuumiintaas caddeeyey iyo inta xabadooda ku dhacday, asaga oo ku caddeeyey oo sheegay inay xabado tirabeela inay ku dhaceen oo meel laga duugaba lawaa. Waxaa la soo gaday 3 jawaan oo suufaha la soo gaday, si meel laga geliyaa lawaa, dhiigga ayagoo sidii weli uga da ayaa la aasay. Ayadana waxaan usoo gudbinayaa warqadaas dhimashada dhakhtarka oo labada marxuum, ayadana maxkamadda waan usoo gudbinayaa. Waatana warqadda dhimashada dhakhtarka ee Doctor Axmed Xasan Cismaan, Allah u naxariiste. Waxaa kaloo rabaa inaan soo gudbiyo ayadana sidoo kaleeto Mucalin Liibaan Xasan Cismaan, isagana ayadana warqadda dhimashada dhakhtarka Mucalin Liibaan Xasan Cismaan, Allah u naxariista, ayadana waatana maxkamaddu ha nala aragto. Waxaa kaloo intaasi sii dheer oo ayadana maxkamadda aan la wadaagayaa sawirada marxuumiinta oo ay ka muuqato khalkhal iyo naxariis darro in maaragtay xabadahaas loola dhacay, haba yaraatee aanan wax naxariisana loo samaynin, xabaduhuna ay uga yaalaan daba iyo dacal, fariirayda ugu hooseyso iyo ilaa madaxa ay mid waliba maaragtay ay uga yaalaan xabaduhu. Ayadana waxaan rabaa inaan maxkamadda usoo gudbiyo. Waa sawiro dabcan badan oo kala duwan. Waxaan rabaa bulshadu inay nala aragtaan rabaa sawiradu say u yaalaan, waa ay kala duwan yihiin, madaxa ilaa iyo farta meel aysan xabad uga olin ayadana ma jirto. Maxkamadda rabaa inaan usoo gudbiyo. Waa tiro badan yihiin ayaguna sawiradu, waa kuwana weli waa sii socdaan. Maxkamaddu waa nala arki kartaa, dadweynuhuna waa nala arki karaa. Waxaa kale oo intaas sii dheer, weli cadaymahayga ku dhex jiraa, waxaan rabaa inaan maxkamadda usoo gudbiyo fooqaqii xabadihii tirada badnaa ee lala dhacay marxuumiinta, Allah u naxariistee. Ayagana sida naloo sheegay waxay ahaayeen ilaa 70 fooqa meesha yaalla subaxdii xilligii meesha maaragtay dadkii tegay, saraakiishii tagta ay noo sheegeen. Hase ahaatee ciyaal iyo ilmaha iska urursaday, xilli dambe oo la tegey waxaa laga soo qaaday kuwan hadda aan hayno oo gaaraya ilaa iyo 24 fooq. Hase ahaatee waa ay ka badnaayeen oo subaxdii tirabeel bay ahayn, meesha waa ay daadsanaayeen qasharadu. Waxaa kaloo rabaa inaan maxkamadda u soo gudbiyo ayadana sawirada goobta falka ka dhacay oo ayadana geedaha qaarkood xabadihii ay ku yaalaan, jiingadii marxuumiintu ay hor jiifeenna ayadana xabaduhu si halisa maaragtay ay u galeen oo ilmaha laftirkooda Ilaahay uu ka badbaadiyey iyo xaasaska marxuumiinta, Allah u naxariistay. Waxaa kaloo rabaa inaan u soo gudbiyo maxkamadda sharafta leh baaraha kiiska. Inta aanan soo gudbin baaraha kiiska igu xiga, mudane guddoomiye, garsoorayaal, caddaymaha ku aadan faldembiyeedkaas in ay eedaysanayaashu galeen waa ay tiro badan yihiin, aad bay u tiro badan yihiin. Hase ahaatee xilligii falku uu dhowaa waxaa la isku dayey oo laamaha amnigu, booliiska iyo nabad sugidda iyo ciidamada dhan isku hawliyeen sidii loo soo qaban lahaa ma gacanta loogu soo dhigi lahaa eedaysanayaasha ee sidii baarisba loo samayn lahaa ama maaragtay xilligaas aada la isuguma hawlinin. Hase ahaatee falkani waa uu cad yahay, meel looga laaban karaa ma jirto. Qiraalka sida aan ogsoonnahay shareecada Islaamku iyo qaanuunku labaduba waxay isku waafaqsan yihiin in aan laga laaban karin qiraalka, oo haddii 68 la sugo, qodobka 68 haddii la sugo, meel looga laaban karaa inay jirin.